Waxaa ka mid ah, insha Allah, maasha Allah, one day 1 million.
Faqiirnimada, lacag la'aanta.
2025-ka, 24-ka, walaahi halka waxaa uga marin lahaa mid xaasida oo xumeeyey. Waxaa kulaha 25-ka ka harsanaya. Dee waxaa uu igu adkeeyey, lacagtii igu adkeeyey. Waxaa kulaha 25-ka waa ka harsanaya.
Daayar ku noqon.
Dee waxaa isla daayar buu ku noqonaya, laakiin waxaa xaasid igu adkeeyey.
Sanadkan 2024 maxaa ku xasuusan doontaa ayaanu weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana ay nagu jawaabeen sidan.
Waxaan ku xasuusan doonaa waxyaabaha kow ka horta waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, geeridii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaheena hore Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku xasuusan doonaa.
Sanadkan 24-ka waxaan ku xasuusan doonaa, walaahi layaab badan buu lahaa, abtii soo celi baan ku xasuusan doonaa.
Sanadkan 2024 maxaa ku xasuusan doontaa?
Waxaan ku xasuusan doonaa waxyaalo fara badan oo ka mid yihiin inaan dad badan nolosha ku waaye, ay dhinteen, Ilaahay ha u naxariisteen. Saaxiibadahay waa ka mid ahaa. Haa, inanaan saaxiib ahayn, Ilaahay ha u naxariisto. Faqiirnimada, lacag la'aanta. Haa, aad buu ii saameeyey. Inaan ka baxaan rajaynayna insha Allah 2024-ka, 2025-ka inaan ka baxno, dee lacag fara badan helno. Ma iminkaa shaqaysanayaa.
Niyow, culimmadii waxaa dhacday berigii hore waxaa jiray in dacwaddu ay ahayd firfircooni badan ay jireen, aadna ay u intishaari jirtay oo diintu aad u faafi jirtay, xumaantana lala dagaalami jiray oo dacwo shaariyaa jiray. Iminkana dee culimmadii waxay ka qayb qaateen qaabkii qabyaaladda, iyaga laftirkoodu siyaasaddii bay dhex galeen, si qabyaalaysan u galeen, dacwaddiina farahay ka qaadeen. Markaa kelmadihii xataa masaajidada laga jeedin jiray way yaraadeen sidii dee doorashadan iyo qabyaaladan inoo saamaysay. Oo sheekh hadduu ka hadlo masaladii iminka wadaadkii Cabdiraxmaan Dheera wuxuu ka hadlay isha gobka, markiiba waxaa loo rogay waa reer hebel. Marka baashii qabyaaladda xataa wadaadadii ayay saamaysay oo dignitigoodii iyo sharaftoodiiba ay saamaysay. Marka waxaa loo baahanya wadaadadu inay dee qabyaaladda ka dhex baxaanoo iyagu diintii ay usoo laabtaanoo sidaa ina wadaadkan ina Haybe la idhaahdo oo kale ay makarafoonada bannaanada dhigtaan oo qabyaaladda ay la dagaalamaan.
Sanadka walaahi Somaliland waxaa sanadkii dagaalo iyo problem Somaliland uu ku saameeyey bay ahayd. Walaahi sanad murugo badan bay ahayd. Dad badan baa aabayaashood waayay, dad badan baa walaalahood waayay, dad badan baa familiyadood ilaalaan kala laaya. Waxaan rajaynaya 25-ka inaynu dowladda cusubna dee inoogu saameyso, maxaa la dhahaaye, dagaalada iyo colaadadaasi inooga joojiso. Walaahi berigii way ka taagantahay, qiiqaasay taagantahay. Ilaahay inoo saameeyo baan rajaynaya. 2025-kana waxaan rajaynaya inaanu faqiirnimada iyo shiidkan iyo kulaylkan aanu ka baxno dee, waan rajaynaya insha Allah. Haa de jeeb shiid shiid dhalaan noqonay 2024-kii, 2025-ka, 24-ka. Walaahi halka waxaa uga marin lahaa mid xaasida oo xumeeyey. Waxaa kulaha 25-ka ka harsanaya. Dee waxaa uu igu adkeeyey, lacagtii igu adkeeyey. Waxaa kulaha 25-ka waa ka harsanaya.
Daayar ku noqon.
Dee waxaa isla daayar buu ku noqonaya, laakiin waxaa xaasid igu adkeeyey, wuxuu dhegaystay xaliye, uu igu adkeeyey, laakiin 25-ka markaa shaqaysto waa ka harsan doonaa insha Allah. Haa, insha Allah. Laa ilaaha, markaan taajirad noqdo dee fi'eed markaan wato saasaan huruufi lahaa oo arrifi lahaa.
Wallaahi waxaa de sanadkii noloshayda samarkii ugu wanaagsanaa.
Waxaan ku xasuusan doonaa wallaahi waxyaabo badan, saddex siyaabood baan ku xasuusan doonaa. Ay ka mid yihiin hooyadii labaad oo iga dhimatay, adeerkay oo ku xigay iyo adeerkaygii labaad, aabbahayba labu la dhasho, kii labaadoo raacay. Sanadka intaan ku xasuusanayaba waa saddexdaa geeriyood anigu. Waa dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee soo maray ka mid yihiin.